Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa Jimce, 28-ka bisha saddexaad sanadka 2025, sidoo kale intana ku beegan 28-ka bisha Ramadaan sanadka 1446. Waana jimcihii ugu dambeeyey ee bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hana soo aadiyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwii naarta lagu xureeya, loo dembi dhaafo, islamarkaana loo naxariistay, kana faa'iidaystay bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishan bisheeda kale intana Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo annagoo caafimaad qabna iyo waddankoo nabad noo ah. Intaasi markaan kasoo gudbo, maanta waxaan idiin hayaa qodob ku saabsan Yurub oo diyaargarow ku jirta iyo dadka oo la amray in ay cunno kaydsadaan. Maxay tahay? Maxaase soo kordhay? Siday qoraysa jariidada la yidhaahdo Newsweek ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka, Yurub waxay isu diyaarinaysaa casrigii Maraykanka ka dambeeyey, maadaama madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu dhabarka u jeediyey reer Yurub, islamarkaana uu bilaabay inuu saaxiib ka dhigto waddankaasi Ruushka oo reer Yurub maalmihii ugu dambeeyey ay ishayeen. Waxaa u malaysaa reer Yurub ayagana inay bilaabeen casrigii ku saabsanaa siday uga tashan lahaayeen waddankaasi Maraykanka oo keligood ay u noolaan lahaayeen, iyagoo Maraykanka ku tirsanaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, markaasi oo Maraykanka iyo galbeedka Yurub ay wada noqdeen xulufa isbarskan oo had iyo jeer isla socda oo aanan kala maarmin. Laakiin hadda aad u malayso in uu wakhtiga kala waday oo ay kala tageen. Sida ay qorayso majalladda lagu magacaabo Newsweek ee Maraykanka ka soo baxda, waddamada reer Yurub waxa ay bilaabeen in ay awooddooda dhinaca difaaca ay xoogeeyaan. Sidoo kale inta waxa ay bilaabeen in ay yareeyaan ku tiirsanaantii dhinaca militariga ee ay ku tiirsanaayeen waddankaasi Maraykanka sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kalentana ay aada u sii kordhayso cabsida ku saabsan in Maraykanka uusan sii wadi doonin Yurub, islamarkaana uusan sii xambaarsanaan karin gaashaanbuurta ciidanka ee lagu magacaabo gaashaanbuurta NATO. Hadalkani waxaa la leeyahay waxa uu soo baxay iyadoo reer Yurub ay bilaabeen inay siyaadiyaan ama ay kordhiyaan kharashka ay gelinayaan dhinaca ciidanka iyo horumarkiisa. Waxyaabaha ay rabaan inay gaarsiiyaanna waxaa weeyaan 12%, sida ay ku soo warramayso ama uu qorayo macadka istaraatiijiyadda caalamiga ah ee waddankaasi Maraykanka, isagoo leh lacagaha iyo kharashaadka ay ku bixiyaan reer Yurub dhinaca militariga weli aad ayuu u yaryahay oo waxa uu gaarsiisan yahay 3% oo keliya markii loo fiiriyey miisaaniyaddooda, isbarbardhig markii lagu sameeyo wax soo saarkooda guud oo GDP-ga loo yaqaano. Sida ay ku soo warramay u qaybsanaha wargeyska Newsweek ee dhinaca ammaanka iyo difaaca, waxa uu leeyahay qaaraddu hadda waxa ay bilowday inay sare u qaaddo wax soo saarkeeda. Qaaraddu waxay bilowday inay sare u qaaddo maalgelinteeda dhinaca militariga. Gaar ahaan arrintaasi hadda waxaa ku dhiiranaya oo bilaabay waddankaasi Poland iyo qaar ka mida waddamada Balkaniska la isku yidhaahdo, iyagoo raba in ay gaarsiiyaan 3.5%, kabacdina ay sii gaarsiiyaan 4% ilaa ay ka gaarsiinayaan 12% 5ta sano ee soo socoto, iyadoo ay jiraan waddamo kaleento oo intaasi aanan gaarsiinin oo ay ka mid yihiin waddamada Spain iyo Talyaaniga, kuwaasoo hadda maraya 2% oo keliya. Waana arrintii uu Maraykanka ka carooday oo uu yidhi waa inaad gaarsiisaan 5%, haddii kale Amerika idinma difaaci doonto. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Denmark, gabadha lagu magacaabo Mette Frederiksen, waxay leedahay waxaan u baahannahay inaan sare u qaadno awooddeena dhinaca difaaca. Waxaan rabaa inaan hal fariin u diro ciidanka iyo hogaamiyaha ciidanka. Fariintaasi waxay tahay: hala soo iibiyo hub, hala soo iibiyo hub, hala soo iibiyo hub. Hubkaasi nooca uu yahay, ma wanaagsan yahay mase ma wanaagsana, muhiim nooma ah xilligaani, laakiin waxaa muhiim noo ah inaan si weyn isu hubayno oo weliba degdega. Dhinaca kale inta reer Yurub waxaa laleeyahay waxa ay rabaan inay sare u qaadaan maalgelinta dhinaca hubka iyo sidoo kale inta inay sare u qaadaan tirada askartooda oo aad loo siyaadiyo. Warbixinno dhinaca saxaafadda oo ka soo baxay waddankaasi Holland ayaa waxay leeyihiin ciidankeenna hadda waxa uu yahay tiradiisa 74,000 oo askari. Sannadaha soo socda waxaan rabnaa inaan gaarsiino 200,000 oo askari oo ay ku jiraan askarta kaydka ah. Dhanka kale into ra-iisul wasaaraha waddankaasi Poland oo asagana la hadlayay qaar ka mid a saxaafadda ayaa waxa uu yidhi waxaan bilownay inaan sanad walba tababarno 100,000 oo askari oo si mutatawacnimo ah ama voluntary ah ugu soo biiraya.
Ciidanka waddankaasi Poland. Arrintaana waxaan wadi doonaa ilaa 2027-da, waxayna laba jibaar ku noqonayaan ciidanka hadda aan haysano. Intaasi waxaa dheer, reer Yurub waxay bilaabeen inay dhufaysi waaweyn qotaan, inay dhulka hoostiisa qodaan, islamarkaana ay dhufaysi waaweyn ka galaan si ay ugu diyaargaroobaan dagaal ay suuragal tahay in uu soo qaadi karo waddankaasi Ruushka. Arrinta siyaadada ciidan dhinaca ciidanka iyo kor u qaadidda dhinaca hubka iyo subaynta ee waddamada reer Yurub waxaa usii dheer in qaar ka mida waddamada reer Yurub ee xuduudda lale waddankaasi Ruushka ay bilaabeen inay dhufaysi waaweyn ka qotaan xuduuddooda ay la wadaagaan waddankaasi Ruushka. Waddamadaasi waxaa ka mid a waddanka lagu magacaabo Latvia, Lithuania iyo Estonia. Saddexdaasi waddan sanadkii 2024-tii waxay bilaabeen in xuduudda ay la wadaagaan waddamada Ruushka iyo Belarusiya ay dhufaysyo waaweyn ka qotaan, iyagoo halkaasi ka qodanaya dhufaysyo xiriirsan, kaasi oo difaac u noqon doona waddamadooda sida ay aaminsan yihiin. Arrintaani waxaa bannaanka soo dhigay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Estonia, waa ninka lagu magacaabo Hanno Pevkur. Warbixinada qaar ee ka soo baxay dhinacaasi waddankaasi Poland ayaa waxay leeyihiin: waxaan bilownay mashruuc aad u weyn, kaasoon ugu magacdarnay mashruuca difaaca bariga, kaasoo lacagta lagu maalgelinaya ay gaaraysa 2.5 bilyan si difaacyo looga dhigo ama loo sameeyo, islamarkaana loo adkeeyo difaacyada u dhexeeya waddanka Poland iyo wadamada Belarusiya iyo aagga magaalada lagu magacaabo Leningrad ee Ruushka. Waana howlgalkii ugu weynaa ee dhufaysya lagu qoto meel ka mid a qaaradda Yurub wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Intaasi waxaa dheer in dadka muwaadiniinta loo sheegay inay diyaar garoobaan. Inta badan waddamada reer Yurub muwaadiniintooda waxay u sheegeen in ay dhici karto in dhibaatooyin ama disaster ama masiibooyin ay soo dhici karaan. Sidaa daraaddeed, tusaale ahaan waddanka Sweden oo kalento, bishii November ayna kasoo gudubnay sanadkii 2024 waxa uu daabacay buug yar oo faahfaahsan, kaasi oo muwaadiniinta ku dhiirigelinaya haddii ay dhibaato dhacdo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen oo ay uga fursan lahaayeen xaaladahaasi oo ay ku tilmaameen xaaladaha dagaalka iyo xaaladaha degdega. Sidoo kaleento waxay sheegeen in diyaargarow adag uu galo waddankaasi Sweden, qof walbana looga baahan yahay inuu isku tashto oo uu diyaargaroobo dagaal. Arrintaani sidoo kaleento waxay ka dhacday waddamada qaar oo sida Norway oo kaleento, ayagana waxay bilaabeen in muwaadiniintooda ay u qaybiyaan buugaag yar yara, kuwaasi oo ay kaga sheekeynayaan haddii duruufo adag ay dhacaan, sida cudurrada faafo oo kalento, shilal oo kalento, dagaallo oo kalento iyo waxyaabo kalento haddii ay dhacaan inay u diyaargaroobaan. Finland sidoo kaleento, wadamada Scandinavianka ka mid a, ayadana waxay u qaybisay muwaadiniinteeda buugaag yaryar oo ay ugu qortay haddii arrimahan oo kalento ay dhacaan, sida dagaalada oo kalento, waa inaad sidaan oo kalento u diyaargarowdaan. Arrintani waxaa la leeyahay waxay imaanaysaa iyadoo waddamada reer Yurub iyo Maraykanku ay sii kala furinayaan, islamarkaana reer Yurub loo sheegayo in ay kordhiyaan difaacooda, kharashaadka ay ku bixiyaan 5% ilaa 10%, haddii kale inta aysan qaaradda kusii noolaan karin, iyadoo dowrkii Maraykanka uu ku lahaa gaashaanbuurta NATO marba marka ka dambaysa ay aada u sii yaraanayso, iyadoo Maraykanka iyo madaxweynahooda Trump uu dhanka kalenta sheegay in aysan wixii hadda ka dambeeyay sii difaaci karin waddamada reer Yurub. Haddaba reer Yurub muwaadiniintooda waxay ugu baaqeen in ay kaydsadaan cunnada iyo biyaha. Dowladaha reer Yurub waxay ugu baaqeen muwaadiniintooda inay kayd sameeyaan, kayd ku filan 72 saacadood. Sida ay ku soo warramayso wararka ka imaanaya wadamada reer Yurub, waxaa la qaaday tallaabooyin, tallaabooyinkaasi oo ah in lagula macaamilayo dhibaatooyinka iyo cagajuglaynta isi soo daraysa ee waddamada reer Yurub ay la kulmayaan. Waxaana laga dalbaday muwaadiniintooda inay kaydsadaan cunnada asaasiga ah oo ay ku jirto biyaha iyo waxyaabaha la cuno. Qaaradda reer Yurubna waxay u diyaargaroobaysaa xilli cusub oo deganaansho la'aana. Midowga Yurub waxa uu sheegay in guri walba oo reer Yurub ku yaalla loo baahan yahay in laga helo boorsada xaaladaha degdega ah lagula macaamilo oo 3 maalmood kaafin karta qoys walba. Waa boorso yar oo ay ku jiraan wax walba oo aad u baahan tahay dhinaca caafimaadka. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha aad kaydsanaysaan waa inay ku jiraan biyaha gasacadaysan ama dhalooyinka ku jira, waa inay ku jiraan cunooyin gasacadaysan, waa inay ku jirtaa toosh ama laambad yar oo gacanta lagu qaato, taasoo koronto aanan ku shaqaynaynin. Sidoo kaleenta waxaa loo sheegay in ay kaydsadaan Dukumentiyadooda oo ay suuragal tahay haddii la kala cararo in qof walba dukumentigiisa oo horey gacanta ugu haysto. Waxyaabahaas waxaa la yidhi waa inaad kaydsataan, sababtoo ah waxaa dhici karta xaalad degdega. Qof walbana waa inuu kaydsadaa wax ku filan 72 saacadood. Waxaa loo faray fariintaani dhammaan waddamada 27-ka dal ah ee ku jira Midowga Yurub. Waxaa la yidhi lagdanka ka jira waddankaasi Ukraine iyo COVID-19 labadoodaba waxayna bareen in aan xaalad degdega ku noolaano haddii aan nahay reer Yurub. Sidoo kale inta arrintu waxay cirka isku sii shareertay markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu jeediyey hadalla cadowtooye ay u arkeen qaar ka mida waddamada reer Yurub, kuwaasoo ku fikiray inay isku tashtaan islamarkaana ay sare u qaadaan kharashka ay ku bixiyaan ammaankooda iyo difaacooda. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta reer Yurub oo maalinnimadii Arbacada ahayd hadlay waxa uu yidhi Yurub waxay wajahaysaa mid ka mid a goodintii iyo handadaadii ugu weyneyd ee soo marta wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in la qaado 30 tallaabo oo ay qaadayaan caasimadaha 27-ka waddan ee qaybta ka ah waddamada reer Yurub, waana in loo diyaar garoobaa wax walba oo dhaca. Gabadha u sarraysa dhinacaas iyo reer Yurub, gabadha lagu magacaabo Ursula von der Leyen, waxay leedahay wax walba waa isbedeli karaan, Yurubna waxay galaysaa xaalado degdega. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay muwaadiniinteenna ka tirsan dowladaheenna inay u diyaargaroobaan ka jawaabidda xaalad walba oo degdega haddii ay masiibo dhacdo. Arrintan waxay imaanaysaa ayaa laleeyahay iyada oo sidoo kalentana sidii loo diyaargaroobi lahaa lagu soo darayo manhajka waxbarashada, iyadoo ardayda iskuullada loo sheegayo haddii ay dhibaato dhacdo sidii ay u diyaargaroobi lahaayeen. Sidoo kalentana waxaa la furay websaytyo caalami ah, kuwaasoo haddii ay dhibaato dhacdo dadka ay soo weydiisan karaan caawinaad. Xaaladani waxaa laleeyahay qof walba waa inuu haystaa 3 maalmood biyo ku filan, cunno ku filan, cunnadaasi oo ah cunnada aanan hallaabaynin xataa haddii ay korontada danto. Sidoo kaleenta waa inuu haystaa raadiya bateri ku shaqaynaya, waana inuu haystaa qof walba oo reer Yuruba ama guri walba oo reer Yurub ku yaalla waa inuu yaalaa toosh gacanta lagu isticmaali karo. Sidoo kaleentana waa inuu qof walba jeebka ugu jiraa waraaqadihiisa dhinaca dukumentiyada. Waxaa kaleentoo laga maarmaan ah boorsada yar ee gargaarka degdega loogu talagalay qof walba inuu gacanta ku haystaa. Sidoo kaleentana waa inuu u diyaar garoobaa haddii ay dhibaato dhacdo. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynihii hore ee waddankaasi Finland warbixin uu dhowaan soo saaray bishii Oktoobar uu ku sheegay in Yurub ay marka koobaad tahay inay ka fikirta nabadgelyadeeda wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, haddana xaaladii dagaalkii qabooba ee adduunka la galay cid walbana ay khatar ku jiri karto. Warbixinadani waxaa qoray wargeysyada Times iyo Financial Times ee kasoo kala baxay wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba daawadoo, maxay kula tahay? Yurub maxaa kusoo foolle ayaad isleedahay oo ay ka cabsanaysaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.